Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codka idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa idinka soo gaadhayo. Waxaanu ku sugannahay xarunta Toosiye Physiotherapy oo ah markaa xarun ku taalla magaalada Hargeysa iyo sidoo kale qaar ka mid a gobolada dalka. Cabdiraxiin Maxamed Cumar waa agaasimaha guud ee xarunta Toosiye. Bal ugu horeyn agaasime, waxaad sharaxaad naga siisaa xarunta Toosiye Physiotherapy ee aad agaasimaha ka tahay iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee aad bulshada u qabataan, xilliga aa aasaasteen iyo ujeedooyinka iyo hadafka u aasaasteen, iyo sidoo kale waxyaabaha aad bulshada kala tacaashaan amase u qabataan.
Magacaygu waa Doctor Cabdiraxiin Dhowdaan, agaasimaha guud ee Toosiye Physiotherapy. Xarunta Toosiye Physiotherapy waxaanu aasaasnay bilowgii 2022-kii. Waxay furantahay muddo ku dhow 4 sannadood. Ujeedada ugu weyn ee xaruntan aan u aasaasnay wuxuu ahaa kadib markii aan aragnay baahiyaha dalka ka jira oo aanan jirin haba yaraatee adeega physiotherapygu aanu dalka ka jirin, dadkuna ay u aadi jireen wadamada dibadda. Kadib fikraddaas oo iga timi, waxaan u haqab qaadanay sidii aan u aasaasi lahayn. Alxamdulilah, xarunta Toosiye Physiotherapy iminka waxa ay xarumo ku leedahay dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, ay ugu wen yihiin magaalada Hargeysa oo ay ku leedahay saddex xarumood: Jigjiga Yar, Suuqa iyo Calaamada, iyo magaalada Burco ay ku leedahay xaafadda Afgooye. Adeegyada xaruntan ay bixiso waxaa kow ka ah faaliga, dhabar xanuunka, jilba xanuunka, muruqyo xanuunka, afqalooca, seedaha xidhmay, dhaawacyada shilalka iyo dhaawacyada ciyaartooyga. Xaruntani muddadii ay jirtay waxa ay u adeegtay in ku dhow 10,000 oo qof, kuwaasoo isugu jiray dad loo sameeyey daaweyn toos ah iyo dad loo sameeyey talabixin xaaladaha caafimaad ay la nool yihiin. Waxyaabaha ugu badan ee xaruntu bixiso waxaa kamid ah inay tababar siiso bukaanadeeda, taas oo ay qofka laga saxo habnololeedka. Sida tusaale ahaan oo kale, bukaanada la nool dhabar xanuunka oo kale, 90% waxay u baahdaan in qofka laga saxo lifestyleka ama habnololeedka. Waxayna xaruntu siisaa tababar buuxa oo ah qaabka ay u noolaanayaan, qaabka uu seexanayo qofku, qaabka wax u qaadayo, qaabka uu jimicsiyada guriga ku sameynayo.
Waa tahay agaasime Dhoodaan, bal qalabka iyo adeegyada isticmaashaan waa qaar nooceeya, laakiin bulshada u adeegtaan bulsho intee leeg baa muddadaa u adeegeyseen ku caafimaada?
Muddada xarunta Toosiya Physiotherapy ay furnayd waxa ay u adeegtay in ku dhow 6000 oo qof, dadkaasi oo isugu jiray dad la siiyey daaweyn toos ah iyo daaweyn talabixin caafimaada. In badan oo kamida xanuunada dadkeenu ay la nool yihiin waxay u baahan yihiin tababaro la siiyo oo wax la xidhiidha habnololeedkeena. Xanuunada muddooyinkii ugu dambeeyey aanu gacanta ku haynay aadka iyo aadka Ilaahay dadka ugu caafiyo, bulshaduna ay khalad faham badan iyo aqoon yaraan ay ka hayso, waxaa kamid a xanuunada faaliga oo dadkeenu ay ka aaminsan yihiin inuu yahay xanuun aan laga dawoobin. Runtii haddii aynu dul istaagno, xanuunka faaligu waa xaalad caafimaad oo ka daba dhacda xaalada ka horreeyey, sida dhiikar qofkaa lagu sheegay oo aanu isdiidsiiyey ama aanu dawo u qaadanin, kabacdina ku xumaaday oo maskaxda gaadhay. Mararka qaar xinjir buu noqdaa, mararka qaarna dhiig ahaan ayaa uu maskaxda u dhaawacaa. Qofkaasi isagoo waxa uu ku imanayaa miir doorson, xaaladiisu ay koomo tahay, waax bakti tahay, mararka qaar hadal aan hadlahayn, hadal isdhaafsan ama ku hadlaya oo wheelchair lagu riixayo ama sanka ay toomba kaga jirto. Qofkaas markuu noo yimaado waxaan u sameynaa xaaladiisa la qiimeeyaa, shaybaadhada ku habboon baa loo diraa. Waxaa kaloo loo eegaa haddii scan ama sawiro madaxa qofkaasi uu galay. Dhammaan marka xaaladiisa waxaa loo sameeyaa file caafimaad oo ah qaabkii qofkaasi loogu adeegi doono muddada soo socota, iyadoo loo qaban doono dhammaan standardka loo sameeyey, standardka caalamiga ee Hindiya isticmaasho. Dadka faaliga ayaan ku dabiibnaa. Agabka iyo qalabka aanu isticmaalaynaa dhammaantood waa qalabkii ugu dambeeyey ee casri ah adduunka laga isticmaalo. Waxaa tusaale noogu ah ama markhaati noo ah bukaanada Hindiya ka yimaado oo kale, marka ay noo yimaadaan, qofku isagoo jadwalkiisa sita ayuu noo yimaadaa iyo qalabkiiba mid kastaba wata. Dhammaan waxay ka markhaati kaceen in adeegii loogu qabanayay Hindiya, Delhi iyo Hyderabad loogu qabanayay inay dalka ka helaan. Sida ka muuqata ama aanu bukaano badan oo aan ka wareysanay, waxaa jira bukaano xitaa dibadda nooga yimi sida Sweden oo kale, kuwaas oo servicekii xagga loogu qabanayay mid ka fiican xaggan ka helay. Waxaan kula dardaarmaynaa ama bulshada ku boorinaynaa in qofka hadduu xaalada caafimaad oo u baahan physiotherapy u baahdo inuu xarumaha kala duwan ta ugu dhow ee Toosiya Physiotherapy uu tago, uu xaaladiisa laga uu ka warqabo.
Loo sameeyo talabixin iyo dabiib.
Dhakhaatiirta ka howlgala xarumaha physiotherapy, Toosiya Physiotherapy, ma dhakhaatiir ajaaniba mise waa Somalilander?
Dhammaan xarumaha kala duwan ee Toosiya Physiotherapy, si aan u ilaalino standardka saxda ah ee physiotherapyga, xarun kasta waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajnabi ah iyo dhakhaatiir Soomaali ah, kuna hubaysan shahaadooyinkii ku habboonaa adeega ay qabanayaan, haddii ay noqoto physiotherapygii, haddii ay noqoto massagekii, haddii ay noqoto clinicalkii kale, hadday noqoto nursingkii. Xarun kasta qofku waxa uu ka helayaa adeeg isu dheelitiran oo dhammaystiran. Toosiya Physiotherapy waxa uu xarumo kala duwan ku leeyahay magaalada Hargeysa, sida xaafadda Jigjiga Yar, goolada hoose ee Dambay Maray, kasoo horjeedka Fooqa Qaalib, suuqa oo ah dhinaca galbeed ee hosbitaalka Gargaar Hosbitaal, Calaamada oo ah kasoo horjeedka sarbada Calaamada,